Calaykum waraxmatullah, asxaabta qaaliga, bal galab wanaagsan, soo dhawaado. Waxaan fiiri doonaa wararkii isboortiga galabnimadan. Maxaa update majaladihii, maxaa u dambeeyey suuqa iyo wargeysyada? Ninkii ahaa Endrick waxaa lagu leeyahay Real Madrid, Atletico waxay warinaysaa Real ninkan Endrick inuusan amaah ku fasixi doonin. Ninkan waa sii joogi doonaa leeyahay Santiago Bernabeu, wuxuuna qayb ka ahaan doonaa qorshaha seasonka soo socda ee Real Madrid. Marka Endrick isaga xitaa inuu baxa waa diiday, Arda Güler sidoo kale waa diiday. Ilmahan waa is adkeynayaan ma ogiye, meeshan niyo boos lagama helayo. Hadday sii badan rabtaabo, balaayo kale hadda soo baxabo, Gonzalo Heblo, cunug kale hadda le soo baxay, Gonzalo Garcia kula. Marka Real Madrid qorshaheeda waa cad yahay oo ninkan ma bixi doonay leeyihiinoo waa ama iyo wax lagu fasaxayo ma jirto, waa sii joogi doonaa. Projectorka naadiga ama projectiga naadiga ayuu qayb ka yahay leeyahay. Inkastoo laakiin dhaawac waa, laakiin aduu October meelahaas uu soo laabanaa. Ninkii ahaa Cucurella waxaa lagu leeyahay ninkan qorshe waxaa socdo in maaragtay new deal uu usii kordhiyo the Blues. Ninka inuu baxa maraba, halkaan uu sii joogi doona, weliba inuu sii saxiixa la filaya, inkastoo Al Nassr ay maaragtay la soo xiriireen, laakiin Chelsea waxaa leeyahay diyaar uma ahanba inay wada hadal la furto Al Nassr oo ku aadan ninkan Cucurella. Ma Cucurella ninkan haddale meesha isfahmeen be, ninkan haddale meesha isfahmeen. Jorrel Hato ninka la yiraahdo oo ka imaanayay Ajax, yarkaas waxa waa left back waaye, laakiin waxaa la leeyahay center back xitaa cunugaas waa ciyaari karaa. Marka daafac waa yarka Afrikaanka, laakiin Al Nassr waxaa leeyahay no, wada hadal ma jiro ku aadan ninkii ahaa Cucurella. Warabaa soo jeestay Al Nassr kan hadday helaan bas waabe. Marka Chelsea waxay leedahay maayo, anaga hadda le xaaladdu noo fiicnaa rabtaa, meel aan u socono ma jirto. Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Ben Chilwell, ninkan Chelsea wax xal eh loogama haya leeyahay oo inuu iska baxayo ayay isagana u badan tahay lagu leeyahay ninkan Ben Chilwell. Marka Chelsea waxa waaye Chilwell ma joogo, Cucurella joogo meeshaan. Chilwell yaabo Farisia soo qaadi karabo. Waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay dhiil la gaaraysaa 17 jirka strikerka ka ciyaaro Will Wright from wuxuu ka imaanayaa Salford. Waxa waa ninka Ingiriiska Salford waa League One meelahaas oo maleynayo. Arsenal ninkan heshiis la gaartay oo fiir adi, 10 maalin ka hor Arsenal heshiis la gaartay, laakiin hadda Liverpool waxaa lagu leeyahay waa afduuba rabaaba ninkii. Marka ninka hadda Liverpool wuxuu saxiixi doonaa lagu leeyahay qandaraas ilaa 2028 ayuu saxiixi doonaa. Arsenal waxaas waa lagu yaqaanay, hebelaa imaanaya waa lagu kasaya waxaas. Ninkii ahaa Cristiano Ronaldo waxaa lagu leeyahay kadib markii uu kusoo laabtay Manchester United, xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay uu kusoo laabtay asagoo 37 jir ah. Fiiriya, xilli ciyaareedka uu kusoo laabtay Manchester United ninkan asagoo 37 jir ah, 18 gool oo Premier League uu dhaliyay, weliba top scoreka gool dhalinta Premier League-na booska saddexaad uu kasoo galay. U fiirsayaa, waa markuu Manchester kusoo laabanaya hadda booska saddexaad uu kasoo galay gool dhalinta, 18 gool oo Premier League-na waa dhaliyay. Labo jeer wuxuu ku guuleystay Player of the Month oo Premier League ayuu ku guuleystay, waa xidiga bisha labo jeer uu ku guuleystay, laba hat-trickna waa dhaliyay. Okay, wuxuuna goolal ka dhaliyey marka la fiiriyo Big Six-ka Tottenham, Chelsea, Arsenal waa ka wada dhaliyey. Lix gool ayuu dhaliyey toddoba game oo Champions League seasonkaas Manchester uu ciyaaray. Intaas hadda yaa laga helaa? Intaas hadda yaa laga helaa? Ilahan kugu dharshay. Waa asagoo 37 jir oo meesha ay kusoo laabtay halahaasuun dhaliyey. Macnaha kuwa hadda joogo caafimaad qabo ee dhahayaan saan waayo ma dhaliyaan waxaas, marka Bruno laga reebo, halkaas ninaa maaragtay joogto ah bandhigiisa mar walba aan isbedelin. Intaan kale Højlund, Zirkzee, Garnacho, waxaas iskuma dhaba xitaa. Adigu yaa ka hadlaysaa horta? Marka Ronaldo ilmaha ma gashan karaa. Marka waxaa lagu leeyahay markii uu kusoo laabtay Manchester United 37 jir isagoo ah, 18 gool oo Premier League xaggaasaa loo dhigay Manchester United. War 18 gool maxaa kartaa? Kulanka u horeeya hat-trick la dhaliyay Newcastle waa daawanay anuu dhahay odayga maxaa meeshaan keenay Pogba iyo Bruno ar markaas, laakiin dada meesha joogahee Pogba xagga kuu dhigaya, Bruno xagga kuu dhigaya, soo dhalinaya, cantuugaya. Waagaas balaaya meesha iskugu joogtay. Dan James yare dhaano xirfad yuba lahaan, laakiin orod counter attack waa kasaa soo ordaya. Marka 18 gool oo Premier League, boos saddexaadna gool inta waa laga soo galay. Laba jeer waxaa lagu guuleystay Player of the Month ama xidiga bisha Premier League, laba hat-trick waa loo dhaliyey. Ay Tottenham, Chelsea, Arsenal waa laga dhaliyey. Big Six marka laga hadlayo, Liverpool iyo City ku adkeeyeen. Lix goolna waa la dhaliyay toddoba game oo Champions League. Xitaa waxaa xasuustaa goolal oo maaragtay oo xilaa late time dhalinaya, Atalanta oo kale waa arkay, Villarreal oo kale waa arkay. Waa Unai Emery ma ahay madaxa kala qarxinigan. Marka waxaa lagu leeyahay kuwa hadda joogo ayagoo 20 jir xitaa ma gaaraan ninkan isagoo 37 jir ahaa. Ninkii ahaa Joao Felix wuxuu ku biiray Al Nassr, Chelsea ayuu kaga yimid. 2 sano qandaraas ayuu saxiixay, ilaa 2027 ayuu saxiixay. Wuxuu leeyahay: "Waxaan halkan u imid inaan ku raaxaysto, waxaan rabaa inaan si wadajira u guuleysano aniga iyo Al Nassr iyo sidoo kale ninkii directorka Simo Coutinho iyo sidoo kale xitaa gaalka weyne ay Cristiano, ilaaha weyne." Marka Chelsea waxay heli doontaa, lagu leeyahay, 30 malyan iyo buno kale oo ku aadan saxiixa ninkan Joao Felix ah. Hadda Joao Felix marba meel la u tagaya asaa wareere. Barcelona waxaa lagu leeyahay, war Barcelona caadi maahan, 3 sano kale oo dhiil ayaa loogu darayaaba. Frenkie de Jong halkan sii jooga leeyahay. Mundo Deportivo warinayso, ha way xaqiijinaysaa. Waxaa leeyahay ninka, war ninka ma baxay adi seasonka hore baxla, ninka hadduu baxayo bixi lahaa. City iyo United xitaa maray soo dalbatay, City iyo Bayern Munich balaayo markaa soo dalbanaysa. Ninka markaas go'aan qaatay, ma baxayo dhahay, mushaaraad xitaa waa dhimaa u dhaniyo Barcelona joogaane. Hadda waxaa leeyahay Barcelona waxay qorsheynaysaa ninkan 3 sano in heshiiskiisa loogu sii daro xitaa. Ninkii ahaa Vini iyo Real Madrid dood weli waa taagan tahay. Vini Jr waxaa lagu leeyahay Sacuudi Carabiya ayaa laga yaabaaba ninkan, sababtoo ah kuma faraxsano inuu sii joogo Real Madrid ninkan. Marka meeshan war baa ka socdo. Saaka waxaa arkayay wakiiladiisoo dhahayaan asaga iyo Mbappe isku mushaar laga dhiga ama asaga laga kormarsiiyaba, ninkaana meesha joogi jiray. Hadda waxaa lagu leeyahay ninkan arrintiis weli waa taagan tahay. Marka Vini iyo Real Madrid waxa waa buuq ah ka dhex bilowday. Ninkan Vini asaga iswaalaya ma ogiye, wallahi bila ninkan iyo Real Madrid ninkan inay haysato way rabtaa, laakiin ninkan qorshuhu wado iyo Real Madrid qorshaha ay rabtaa iskeeni la, macnaha dhibka meeshuu ka jiraa. Marka waxaa lagu leeyahay Atletico waxay leedahay ninkan Sacuudi Carabiya dalabaa uga imaanaya, dalabaad badanaa Sacuudi Carabiya ka imaanaya. Waxaa leeyahay ninkii waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa, laakiin waa rabnaa ma socohayse. Asaga naftirkiisa waxa waaye inuu go'aan qaataa la rabaa. Marka Vini iyo Real waxaa lagu leeyahay xaaladooda weli way taagan tahay oo heshiis weli lagama gaarin. Ninkii ahaa Federico Chiesa waxaa lagu leeyahay wuu ka tegi doonaa Liverpool, sida Luis Diaz oo kale u baxay, isagana waa faarujin doonaa. Marka Chiesa ninka Liverpool waa soo qaatay lemahane, caadi ugu raaxaysteen. Arsenal waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Victor Gyökeres ugu dambeyn tababarka waa yimid. Maanta waa la soo dhaweeyey, dhabarkaa laga dharbaaxay. Welcome to Gunners, Victor Gyökeres. Arsenalkan Premier League daawada, wallah waa sugi laahay. Ilaahay baa hadduu nafta noo daayay sanadkan Premier League waraa jiro. Liverpool oo Wirtz iyo Frimpong iyo Isaaq la keenayo, saas weerar eh. City oo Haalandkeedii iyo Reijnderska hadda la keenay iyo Rodrigoodii back soo laabtay iyo maaragtay cunugii hadda ninkii Cumar Marmoush iyo wada weerar eh. Arsenal abo Saka, Odegaard, Rice, Zubimendi, Gyökeres, hal gar midig bas keena hadda xarfaantidii Arsenal. Wallahi billahi meesha noo shidaniyo. Marka Gyökeres maanta waxaa leeyahay tababarkii waa iskeenay, soo qoslaya. Wallahi war meel fiican doortay leeyihiin niyo balaayihu. Haddaa xaggaa imaatay, hadda xamaalinaya leeyahay, meesha ugu fiicnaada joogtaa. The end of Luis Diaz era at Liverpool ayay ahaydoo ugu dambeyn ninkii Bayern Munich ayuu ku biiray, waa la xaqiijiyay. Marka waxaa leeyahay bye bye ayaa leeyahay. Xitaa Manchester United waxaa lagu leeyahay waxay joojisay wadahadalkii ay kula jirtay Nico Jackson. War naga daaya, bismillah, Atletico warinayso, war naga dhaafa waxaan Jackson Beele anagaa madax naga xanuujiseene. War anagaa yaaban hadda meel aan magaala ka garana la Garnacho, Garnacho, Hojlund, Hojlund iyago meel ku galan ma Jackson aan ugu soo diraysin. Manchester waxaa lagu leeyahay wadahadal walba oo ku aadanaa Jackson waa xireen Manchester United, laakiin waxaa furan wadahadalka Benjamin Sesko. Ninkaan keena haddaa wax keenaysiin, tabar maba lihidiin, naftaas maba lihidiin, haddaa wax keenaysiin ninkaan keena. Waraa Benjamin Sesko aba Rombo Mbeumo iyo kuna haddaa kadib marsiisiin, Bruno Otis idiin ciyaaro, intaas hadday caawiyaan ama garabkaas wax ka keeno, intaasaaba idinka badan. Intaas qofood dableen abdhelsiisiin idinka badanba. Waxaan kale jacbur ha ahaadaano, ha dagaalamaano. Intaan kale Maguire iyo Yoro iyo Martinez iyo horta anina Manchester United horta macalinkan sanadkan laba nin hadduu haddana kusoo shax tago anu eber eber u arkaa. Midkan Diogo Dalot dhahan iyo Mazraoui waxaas dhaqaaq ma lahan yo. Adduunka ma ogtahay lama rabo banooni dheelista xitaa. War qofkan banooni ha difaacto, mahana weerarto, ma loog waxa keeno ma lahan. Mazraoui loog ma ka sugaysid, gool ma ka sugaysid, raacashadiisa xitaa ma fadhiso. Raacasho oo man to man, one one haddii loo shab dhihi kara ma yaqaan, sida Martinez oo kale. Martinez one one oo imo Martinez Saalaxa hal mar gaada, iska dhaaf adiga alaabtaas niyo, waxaas waa dhacan, ma badna madaxa lagu socodsiiyey. Laakiin Martinez iyo Maguire iyo one markaa uga imaatay, fiiri go'aan qaadasho, decision shab waa lagaa dhigaa kubadda laakiin Mazraoui iyo Dalot hal hal kulan ee u toosta le ma ogiye. Marka koley hadda waxaa leeyahay Manchester waxaa u furan wadahadalka Sesko, Newcastle iyo ayada. Weliba Newcastle waxay leedahay anaga meel kasta cadaadis in laga saaro macquul ma noqonayso. Liverpool mid naga qaadatay leedahay.
Haddana Manchester United maan geli karnaa, waaba rafaad kale. Marka Manchester arrinka Sesko ay ku jiraan, weliba ayaga serious ay u rabaan ninkan. Haddii maaragtay isaga naftirkiisana go'aan mala, cunuga go'aan mala. Seasonka hore si Arsenal u rabtay, u rabtay, u rabtay, war Arsenal ninkaas sanadka hore rabtay, say u rabtay, u rabtay, Gyökereska saa looma aqoonba. Markaas say u rabeen Arsenal ninkan, ninkii habeenku dambeeyay wuxuu yiri waa sii joogaane. Marka waxaan go'aan malano, waxaan laba waa ninka camal waa la wataa, qofaa la talinaya maane. Qofka waxaa la rabaa Gyökeres oo kale la rabaa. Manchester United markay finalka dheelaysay oo Europa League, waxay dhahdaa finalkan qaadin Champions League soo aadin waa idin imaanaa, waa laga qaada maho. Arsenal la rabaa wixii ka dhacaya ka dhaco. Arsenal shuu aaday. Adi waxaa la rabaa warkaaga inuu cad yahay. Mbeumo waa aragta, ana Manchester la rabaa. Waa macnaha adi waxaa laga rabaa ani meeshaanaa rabaa. Naadiga mar haddaa u sheegtid, hadday is adkaysa xitaa ayadaa qalad ka dhow lahaanayso, laakiin adigii suu aamusan yahay, wuxuu ku leeyahay waa joogaani. Marka ninka nin go'aan lema aha leeyahayo. Kolley waa la arki doonaa Manchester United iyo Sesko iyo Newcastle arrintiisa meesha ku dambeyso. Laakiin Neon waxaa ka baqaa Newcastle inay ninkan lacag ku fadhiyaan, sababtoo ah Newcastle striker baahida u qabtaa badan. Manchester United way iska dhaafi karaan mugto Jackson iyo waxay ku dhahayaan Hojlund iyo Zirkzee iyo dhilsi karnaa, laakiin Newcastle striker u waalinay, sababtoo ah Anthony Elanga iyo waa la keenay, laakiin nine maqan. Ebel Ekitigahaasay rabin kii Liverpool qaat isaa qooday, hadda Liverpool sii rababo. Marka Newcastle ninkan waxa waaye macquul waa inuu xitaa meeshaas uu aado, sababtoo ah boos joogtana waa loo ballan qaadaa ninkan. Xaggaasaa marka u badan tahay. Kulley waan arki doonaa heshiiskiisa iyo wixii kasoo kordhay inta suuqa uu furan yahay. Bal intaas updates ka ahayd ka daba geenayo asxaabta qaaliga. Bal galab wanaagsan.